Xaga iyo day xernu kula tegey, xag la maro iyo xaaladaa baray, wiil majacasmiray oo magaalada bardadaadiyey, miiladaadii maalintii ceel kama.
Waa xilli fiida oo 8:15 ah. Waxaanu joognaa duleedka magaalada Ceerigaabo. Intan dambe abaaraha waxaa magaalada la iiga sheegay in lagu reeyey geel halkan uu ku hayo Cali Baashi Maxamuud oo ah ninkay ag taagan. Geelana caanihiisa ay magaaladu manaafacadsanaysay. Baryahan dambena waxaa soo badanaya magaalooyin fara badan oo kuwa Soomaalida ah in sidan oo kale geela loo dhaqo oo beera lagu hayo oo geelii la foofin jiray la iska daayo. Goordhow baa la maalayaa geela. Cali Baashi baa laakiin iiga warramaya bal hadda geelan iyo xaaladiisa.
Geelani hadda wuxuu xeray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin horta inaadna soo siyaarateen. Geelani wuxuu xeraysan yahay hadda muddo ah 2 sannadood iyo badh. Lama dareeriyo, naqaba iyo cawska iyo caleentaba iyo wax kaloo aanu siino aan halka uga beeray beerta dhexdeedaba yaanu u goynaa. Meel darahoo halkanoo hadda ayda arki doontaan darkaasaa lagu siiyaa. Si kala qaybsan baa loo siiyaa, nirgaha yararna si baa loo siiyaa, geela waaweyna si. Geela waaweyn waa qaar riman iyo qaar irmaan.
Imise halaad baa marka halkan jooga, Calow?
Shalay baanu diray geelii badnaa ee gaanaha, dhowr iyo 30 baa hadda halka jooga.
Gartay.
Laakiin geelii badnaa ee gaanaha ahaa ee aan hadda rimayey shalay baanu diray, waanu u diray soolasha ay ka di'een roobabku, halkaas ku soo rimaya.
Mar dhow nirgaha lagu sii deynayaa sidaad ii sheegtay halaha. Laakiin Calow, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, marka geela sidan oo kale loo dhaqo oo Soomaalida imika ah arrin ku soo badanaysa, maxay kaga duwan tahay sidii hore geela la foofin jiray?
Waxa weeye geela iyo dadkuba way dhibaataysnaayeen dhaqankii hore ee Soomaalida iyo sidii ay u daba socon jireen. Anigaygani beri baan raacayoo 26 maalmood baanan biyo arag oon hawd intaan aanu ka soo waraabinay, 26 maalmood baanan biyo arag.
Haya haya haya.
Laakiin geelani waxa weeye geel fadhiya, hawl ma laha, isaga daryeelkiisay ku fiican tahay. Hal walba kuruskaa baxaya, caanaha badanaya iyo manaafacaadkiisa. 3 goor baanu maalintii lisnaa, habeenkii subaxii baa la lisaa, harkii baa la lisaa, habeenkii baa la lisaa. Markuu iska aydarka ku jiray lama awoodi karayn. Daryeelkiisuna waxa weeye caafimaadkiisa, ta xanuunsanaysa, ta wax ku soo kordhan waad ogaanaysaa. Inkastoo cudurka geela Soomaaliya ku dhacaa buu iska yaryahay, cudur yar uu yahay. Marka waxaan kula talin lahaa dadka, in badanna waan ka sheegay mass mediaha, waxaan kula talin lahaa xoolaha in la fadhiisiiyo oo socodkan dheer iyo abaartan marba jibinaysa ee haddana ha dhowto la leeyahay waan caydhoobi. In nin 5 tiro lahaa ama 200 halaad lahaa yaa caydhoobaya. Marka waa inuu dib u bilaabaa.
Abaartii markaa dhacday ee welina diifteedii ay taagan tahay, wax saameynaya innaba kugu yeelatay adiga?
Haba ka yaabin, haba ka yaabin, niriginagama dhiman.
Waa tahay.
Waa ka bal geelaba in yar kamarada ku qabta, kuruska soo baxay markuu gelgelimaysto, markuu gelgelimaysto inuu ka kici waayaanu ka baqnaa baruur darti.
Haha.
Waa ka halkaa fadhiya saasuu eg, baruur buu isjebiyey. Marka maba ogaba yaa waxa yar uu cunayaana geelu iska waawen yahay, cir ma leh.
Nirguhu markay sidan oo kale dhawaaqan oo kale samaynayaan, maxaa la yidhaa, Calow? Way dunuunucayaan miya?
Way dunuunacayaanoo waxay u dunuunacayaan in la liso geelii, xilligii bay taagan tahay ay caanaha cabbi jireen.
Waayi, taasaynu haddaba ku dhaqaaqaynaa. Waa hagaag, hawshaasaa iminka la gudagelayaa. Geelii baa nirgaha lagu sii daynayaa oo waa la soo godlayaa. Haddii baryaha daawada aanad arag geel la soo godlayo iyadoo weliba fiidkii waa halkaa Caliye, iyadoo maanta iyo shalayba magaalada uu roob helay oo jawi aad iyo aad u wanaagsani uu magaalada ka jiro Ceergaabo, ayaa geelina iminka lanoo soo lisayaa.
Weliba fiidkii geeli baynu bilaabanaa in la liso. Geelu magacyuu leeyahay, nirgaha hal walba hooyadood baa loogu yeedhayaa. Waxaan u malaynayaa inay ku bilaabi doonaan Dhammays oo ku sidkan Miisaan iyo hasha la yidhaahdo Gobaad. Saddexdaas waa isku sidkan yihiin.
Waa tay.
Sidigtu waxa weeye nirigtaa ka dhaxaysa saddexdoodaba.
Haya haya haya.
Haa, markaa waa sidig.
Waa tay.
Marka hal waliba magac bay leedahay.
Magacaasaa loogu yeedhaya. Marka loogu yeedho waa fadhiyaan, waa arki doontaan, way kacsaa.
Oo maxaa la isugu sidkay markaa, Calow?
Waxaa la isugu sidkay nirgihii baa ka dhintay, nirgihii yaryar.
Nirgii baa ka dhintay, haya haya.
Haa, cudur daacuunkii aanu dadkoo kale u ekaa oo 3 maalmood keliya nirgu noolaanayaan yaa nagaga dhacay. Marka markiiba dow waanu helnay, Hargeysaanu ka helnay, kiniin baanu ku gurray, 3 kiniin. Maalmaha dambena jabjab baa la siinayaa, wuu istaagayaa daacuunka. Ya.
War wanaagsan weeye.
Ha, usoo godo, dhammays soo daa dhammays.
Intaa uu soo godlayay Cabdiqaadir, imise nin baa geela hayoo ka shaqeeya, Calow?
Waxaa ka shaqeeya laba nin.
Laba nin.
Haa, labana beertay ka shaqeeyaan. Afartaa nin baa shaqaale ka ah meesha.
Waa tahay. Dee markaa maysi shaqo abuurkii magaaladana waad ka qayb qaadatay?
Halkan ceel baa ku yaal. Haa, waxaa ka daran shaahaad magaalada ka cabbaysaan.
Haya
Jiilaalkii abaaruhu dhaceen ee aan caanaha la haynin, geelayguun baa lagu caddaysanayay oo odayaasha liitay ee xoogaa waayeelkiina geelun bay ka cabiyeen caanaha.
haya, maasha Allah, haya haya, waa tay.
Marka wax badan wax badan bay soo desay.
Nirigtii yare la soo daayay teebay ahayd markaa?
Tani waa tan wayna xarbi, waar wayna xarbi, xarbi soo daa. Xarbi waxa loogu bixiyeyna waa sheeko dheer.
Haya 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 haya, waaye,
Hasha lafteeda hasha lafteeda dhowr goor la isku qabqabsaday, sumado badan bay leedahay.
waa tay, waaye.
Marka xarbi baa loo bixiyey.
Caliow, dadka markaa sidii dee dhaqanka Soomaalidu ahaa geela meelo magaalooyinka ka fogfog ku haysto oo dabeedna laga yaabo sa aad sheegayso in abaartu qaar ka layso oo dhibaatooyin kale ay ka hor yimaadaan, ma waxaad kula talinaysaa inay kulligood magaalooyinka dushooda soo degaan?
Waxaan kula talinayaa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Somaliland, waxaa la keenaa caano boodho badan oo kala nooc oo waxay ka yimaadeen aan la garanayn.
Haya haya,
Inagoo xoolale, xoolaha ku caanbaxnay oo geela Afrika ugu badan inagoo aan leenahay ama adduunkaba aynu la tartamayno, inaynu caano boodho keenna maaha. Saa darteed anugu waxaan kula talin lahaa dadka, geela hayntiisu lacag badan ma cuno, waa cir yar yahay. Ya waxaa laga yaabaa maalintii inuu 4 kiilo cuno. Ya 4 kiilo ama cawsa ama caleena ama calaf kale oo la siiya ah ama geleey ah, 4 kiilo kama badsano saasho.
4 kiilo maxay marka? Waa tay.
Biyahana waa la siinaya, biyuhu badsadaa. Marka waxaan kula talinayaa inay geela dhaqaan si ay caanaha.
Tahay, laakiin waa inay markaa helaan soo maha suuqgeyntiina? Ma waxaad kula talinaysaa inay miyigoo dhan lasoo faaruqiyo, magaalooyinka lasoo duldego, mise hab kalaa jira?
Maye, miyigana waa la joogay. Maye, miyigana waa eeg, miyigana qaar baa joogaya geela. Geelaan caanaha lahayn wuxuu joogayaa miyiga, geela caanaha lahayn magaalooyinkaa la keenaya. Ya marka in geelii la dhaqo, xoolihii la dhaqo. Iminka caanahaygani waxba kama aha hadda, waa wax yar marka loo eego baahida magaalada Ceergaabo.
Waa tay. Waa tan lasoo godlay hashii ugu horreysay. Dhinacan hadda kamarada kusoo yaro qabo.
Xarbi baa hasha la yidhahdaa.
Hasha Xarbi baa la yidhaahdaa.
Xarbi waxaa loogu bixiyey sumadaha ay leedahay, soo ma aragtid?
Ha haya,
Taa waxaa la yidhahdaa far qoortaa iyo barkimo.
far qoorta.
Far weeye taas, alif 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 qoortaa, barkimaduna wataa jeeniga kaga taa.
Waa tay. Barkimaduna waa tan jeniga kaga taala. Waaye
Sumadaas waxay ka timid Oodweyne, for your information.
waaye, waa tay. Armay armu geelayga yahay.
Berigii daraawiishtii, markii daraawiishta aanu jabnay, dadkii tegey ee ku badbaaday xaggaa yaa sumaddaa noo keenay.
Ha ha, waa tay, waaye
Niman badhul baanta la yidhahdaa dhigtaan u malaynaya, yaa oo reer Oodweynaa, oday Ducaalo Cuncun lo odhan jiray oo reeraha yaga ah yaa noo keenay sumadaasoo yidhi sumadaasaynu ku dhigananaa.
waaye, waa tay, waa tay,
Sidii baanu ugu dhiganaa.
waaye,
Waa geela markaa waa la garanayaa qolada iska leh marka sumadiisa la arko waa la garanayaa.
waa tay, waa runa, Waa taarikadii hasha.
Marka waa taarkadii hasha.
Waaye.
Marka nin walba waa garanayaa sumadaas. Hashan Xarbi la yidhaahdo dhowr qolaa iska daba macaashtadoo haybad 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 haybad
Marka sidaa arkaysaa nirigta loo yeedho,
haybad haybad hashaa loo yeedhayaa.
hasha loo yeedhayaa marka hore.
Nirigtaa soo baxaysa, waa kacasa, hashuna waa kacasa, way isu dunuunacayaan.
Haya,
Wakaa wata way ursanaysaa, marka hore waa inay ursataa. Taasina waa Maandeeq, waa hasheenni Maandeeq.
magacaas waa magacaana weeyaan geela Soomaalida.
Haa, Maandeeq baa balbahashaa quruxdeeda eeg, lama heli karayo hadday dhalasaa.
Haya, quruxda markaa waxa Maandeeq waxa loogu bixiyaa quruxda meel.
Waa quruxda. Hashu magaca waa la baxdaa. Waxaa lagu odhanayaa hashaasi magaceed weli markay curatay la baxasaa magaca oo la ogaanaya. Marka Soomaalida dhaqankeedu wuxuu ahaa inay ilaaliyaan geela, inay xoolaha ilaaliyaan. Beryo dhexdaasaa laga tegey. Anugu waa ku soo noqday. Waxaan ahaa markaan meeshan aasaasayey, yaa sanaa geelu kuma badna, waa aniga kuu sheegay.
Haya haya,
Dhaxan baa jirta, wuu dhaxmoodaa. Waa aniga waxaan u dhisay, haddana daarbaa baan ka dhigayaa, derbi baan u xidhayaa. Marka Waa wax la dhaqan karee intii laysu tago caanihiisa.
Waxaan u malaynayaa in dad fara badani ay kaaga dayan doonaan ama ay wax ka baran doonaan.
Aad baan ugu farxi lahaa, weliba waxbaan bari lahaa, waayo wuxuu cuno, cudurka ku dhaca, wuxuu diido, wixii oo dhan waa ku takhasusnay hadda, annagoo la kaashanayna dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, oo runtii aad noo taakulayso, waxna tarta, ama tala ha noqoto ama tusaale ha noqote. Ya hashu inay godlantahay waxaa lagu yaqaanaa way saaloonaysaa intaan caanaha laga lisin, marka taasay ku tusinaysaa.
Haye, way saalootaa markaa. Haha.
Ya dhinac naaskii xanuunaya aada ha uga lisin, naas baa yaro xanuunayo. Eeg, hashan uu ku siidkan yahay isaguna.
Calow, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, beri dhexda ahayd Australian tegey, nin Australiana oo caddaanoo sidan oo kale geel meel ugu dhaqay ayaan beertiisa tagoon barnaamij ka sameeyey. Waxyaabahay samaynayeen ee Soomaalideennu aynaan samaynin waxaa ka mida in biyo diiran marka hore candhada lagu maydho ka hor inta aan la maalin.
Waa sax, waa saas, waa sida.
Taasna Soomaalideennu ma samayno. Wax tarma leedahay bay kula tahay?
Haa, waxtar badan bay leedahay. Uskagii hasoo ay fadhiisatay xerada ayaa laga maydhaa, maracad baa laga mariyaa. Xitaa hadhuubkan la culaye, hadhuubgaalkee innaga dhaqankeenna laguma lisee, waxaa lagu lisaa baaldi macdan ah ya oo aan mirir lahayn. Caanaha dhadhankooda culayga ma jecla, ma jecla gaalada.
Markaa taa idinku ma samaysaan?
May, annagu ma samayno dee, inaga dhaqankeenu culaygii bay dadku doonayaan iyo
May, culayga ma sheegayo, laakiin ta maydhidoo kale candhada.
maydhidda ma samayno, laakiin inaanu samayno aad baad ugu mahadsantahay inaad noo sheegtay inaanu samaynana waa tahay. Meelo badan oo lagu sameeyana anigu waan soo arkay oo waan arkay, oo gaar ahaan xagga Kenya, niman Ingiriis oo geel badan dhaqay. Marka waa wax wacan, laakiin annagu ma samayno hadda, nasiib darro.
Okay, laakiin waad ogtahay faa'iidadeeda.
Adaan ugu kordhiyey, waa faa'iido weyn oo waa qaadanayna.
Xaga iyo day xernu kula tegey, xag la maro iyo xaaladaa baray.
Caanihii wax
Way ka daawsdiin.
Ya ma buuxa hadhuub u dhiib haddaba nimanka.
Waa buuxaa.
Iminka laga bilaabo Cali oo kamarada duubayaan ku wareejinaya mikrofoonka, deedna anuu hawshii kalea inoo qabanayaa, idinna waa idiin soo niyeynaya.
Waa caani ula jeedo.
Marka hadhuubkii iyo caanihii oo xooranaya waa caano la yaab le weeye. Reer magaalku calow marka caanaha sidoo kale loo dhamayo waxay dhahaan waan cabbayaa.
Ha, may, waa dhamaya.
Cabid maayo, waa dhamid soo maa?
Ha, midda kale waa la wadaagaayo, kolba walaysu dhiib kolba.
Anigaa ka soo yaro isla sharciga yara jibay. Aniga ma igu sawirtay? Raxmi muddo dhowr bilood unba imika halkan ka shaqaynaysay Somaliland. Waddanka Britain bay ku kortay, wax ku baratay ilaa yaraanteedii ay joogtay. Raxmaay, sanoo kale caano inta loo soo maalay deedna hortaada lagu maalay, sanoo kale ma u cabtay weligaa?
Weligay ma cabin. Markaan yaraa waan xasuustaa, laakiin waa organic dah.
Haya. Haha. Haya.
Kanoo kale lama heli karaa.
Hasan waxay u ordaysaa, mataqaan, Hasan hadda waxay ku ordaysaa ilmaheedii.
Miyaa ilmaheedi bay raadinaysaa?
Ilmaheedii bay raadinaysaa. U soo daaya nirigteeda.
Waaye Cabdiraxmaan oo isaguna nala socda, oo nin reer magaala ah oo hay'adaha la shaqeeya ayaa isagana kalkiisii ay timid.
Maasha Allah,
Oo bal hadda Cabdiraxmaanow,
waa la qulqulaya.
goormaa kuugu dambeysay adigana sanoo kale?
Wallaahi anigu caanaha weliba geela sanoo kale loo soo dhisay mar iyo laba waan soo cabay. Marka magaalada Hargeysa oon deganahay duleedkeeda, iminka magaalada Ceergaabaynu joognaa, laakiin magaalada Hargeysa oon deganahay duleedkeeda ayaanu dhowr jeer u baxnay annagoo oo asxaab iyo koox wada soconna. Marka way jiraan, laakiin may badnayn, ilaa laba saddex jeer ayaanu soo tijaabinay.
Oo maad geeli jiray weligaa miya?
Maan geel jirin, haa.
Bal waayo, horta isku day, deedna hadhowad caanaha ka hadli doontaa.
Markuu saasoo kale u cabayo ee dhowr goor uu qurquriyo, magaabin baa la yidhaha, soo ma?
Haa, waa magaabinaya.
Haya.
Wuu magaabinaya. Caanaha mar waa la dhamaa oo waa la qurquriyaa, marna waa la magaabiyaa.
Waay. Haya.
Markaa hadda wuxuu ku jiraa qurquradii.
Qurquradii, haya haya.
Qurquradii buu ku jiraa. Laakiin magaabintu intii afka laga buuxsado la liqo yaa qofkaa loo dhiiba, markaasuu isna afka ka buuxsanaya.
Magaabintuna waa markaad mar haya waan xusuusinaya inaysu soo dhaafiyo moog.
Waan ku arkay.
Cabdisalaanow, waxaan xasuustaa markaad caanaha cabayso, caanaha geela, waxaad xasuusanaysaa yacnii qiimaha caanaha geelu ay ku leeyihiin Soomaalida agtooda.
Haha.
Marka waxaan xasuustay markaan imka caanahan cabayey nin gabayaayo oo ka gebiyey caanaha Soomaalida ama geela Soomaalida guud ahaan, isagoo ammaanaya gaarna uga sii hadlay caanahooda, wuxuu yidhi: "Qodxihii dhallaannimo kugu muday ayaa kaaga soo dhaca." Yacnii halkay gaadhayaan
Haruur geel nin dhamay waa yaqaan dhul ay qaboojaan.
dhulay qaboojaane, qodxihii dhallaannimo kugu muday ayaa kaaga soo dhaca.
Haya.
Marka waa caano ama waxa weeyaan cunto gaadhaysa jidhkaaga oo dhan, caafimaad ahaan iyo nafaqa ahaanna runtii aad ku anfacaysa. Marka iminka dadka raaca geela oo kale, tusaale ahaan geeljirahoo kale, caanahan u bay cabaan, wax cunto ah oy cunaan ma jiraan. Marka micnaheedu waxa weeyaan cuntona way kuu noqon karaan, cabitaanna way kuu noqon karaan, dhinac kasta way kuu buuxin karaan.
Arrintaas ay xusuusisay Cabdiraxmaan uu ka hadlayo warbixino laga qoray caanaha geela ayaa waxaa lagu sheegay in maadaama inta badan geelu uu ku nool yahay dhul saxara ah, in Ilaahay uu ugu talagalay nirigta yari inay ku badbaado caanahaasoo keliya. Deedna 10 laab baa ku jira baa la yidhaha vitaminska ku jira caanaha kale.
Caanaha loogu talagalay.
Marka taasna adduunyada imika waa isla og tahay, inkastoo dee bahalihii la yara kharribay markii calow farmasiyada inta la dhigay la yidhi waa waxaa loo isticmaalaya alaab caafimaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax badan baa laga sheegaa, laakiin dhakhaatiirtu aad iyo aad waxay u sheegeen inay gaar ahaan caanaha geelu u wacan yihiin dumarku markay umulaan iyo intay uurka leeyihiin.
Haya haya.
Way ku taliyeen dhakhaatiirtu dumarka. Waxayna ku sheegeen qofka dhalan doona ee gabadhaasi ay dhali doontaa waa ka lafa adkaanaya waana ka caafimaad badnaanaya caanaha.
Caliyow, aan kaa dhex gala adooga raalliya. Waddanka Holland baa isna waxaa ku taalla beersan oo kale ah. Iminka ka hor maraan barnaamij ka sameeyey waxyaabaha la yaab kale, dee innagu farsamadii casriga ahayd weli maynu gaadhin. Waxaa ka mid ahayd in caanihii geela laga dhigay kiniin oo deedna meesha lagu iibinayo, markaad sii baxayso ayaad jebadda ku sii ridanaysaa. Dabadeedna waxay taasi meesha ka saaraysaa roob baa daayoo waddadii baa xidhantay iyo gaadhigii baa dhiiqo galay iyo ma garanaysaa geelii baa guran iyo waxaasi ma jiraan. Jeebadaada adoo ku sitaad koobiyaa ku darsanaysaa galaas caana geela ninka tuuray baa. Marka taasi talo goormayna soo gaadhaysaa?
Waxaan is leeyahay generationada hadda bilaabay geela inay dhaqaan oo fadhiisiyaan carruurtooda.
Hay hay
Iminka mid yaroo aan dhalay oo fikrado badan buu yuu aaminsan yahay. Saakuu weydiinayo lahaa hashaydii beryahan maaray, waana 5 jir. War hashaydii beryahan maarayga meeday? Markaasaan abta aabba hasha waa rimi weydo, waa la iibshay. Markaasuu maxaa la iigu sheegi waayey?
haya haya haya.
Wuu ilaalsanaya.
Waa nin geela wax ku leh.
Waa nin geela wax ku leh. Mid aan jecelayo halkaa fadhida hadda ayuu yidhi anigu tanaan qaadanaya haddii taydii la iibshay.
Waxyaabaha kale laga sameeyeen Australia iyo Hollandba ku arkay creamka ka mid ah.
Cream baa ka mid ah. Ice creamka, cheese bay ka sameeyaan cheese.
Ice cream iyo Holland waxaan ku arkay, calowan kugu daree, weligay ismaan lahayn waad arki doontaa caanihii geeloo roodhi laga sameeyey oo roodhidan sliceska la yidhaah ee isdul saaran oo caanihii geela.
Wax la yaab leh. Ha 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 ha.
Dee dad taasna waad sii qaadanaysaa, kariinkaagana waad qaadanaysaa.
Cunto uma baahni.
Waxba uma baahna. Maya, waxaanu doonayna inaan ka baranno, inaanu ka barannaanu doonaynaa, laakiin weli qolyo ayaga fadhiisiiya geelu waa yarnahay. Waxaanu doonaynaa inaanu bahalkii hala fadhiisiiyo, bahalkii qoriga lala daba socday, ayada daaqayay, wiilka la socday, isaguba ay halaagmeen, ha laga daayo oo hala fadhiisiiyo.
Bahalkii alla fadhiisiyaad leedahay. Calow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo dee caani baa lee hor hayaa.
Keenaan kuu qabtee.
Mikrofoonka ii yara qabo, barnaamijka inta kale adaa inoo wadaya.
Waay, haye. Haddana hareeri baa caanihii qurqurinaya. Waxaanu aada ugu faraxsannahay imaatinka ay noo yimaadeen caawa. Wallaahi wakaa sii daayey wakaa.
Waxalugu waxay sharaf leeyihin markay calowsan oo kale hadhuub ku jiraane ee hortaada lagu maalay hadhuubkuna culan yihi.
Hadhuub ku jira, ay culan yihiin, ee culan yahay, culan yahay. Ha, urtaa ma jeclaa dadka ajnabigii ee caanaha qaata.
Ii qabo.
Ha.
Ka warran, Ismaaciil.
Waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay een la kulmo xarun noocan oo kalaa, aan weliba noqotona markii ugu horreysay malaha caanageelaan cababa intii aan xasuusto ama aan
Ogaanaysaa waxa kaa maqnaa.
Kolley haa, caanuhu saan moodayay maaha, imika way ka fiican yihiin saan moodayay. Haa, waa markii ugu horreysay cabo.
Maasha Allah, sharaf bay noo tahay anaga. Eeg, way isku kaa tiirinaysaa, way jeceshahay inay dadka ku dhowaato. Waxba ku yeeli mayso. Wataa way istireexaysaa, taabashada istireex bay u qaadanaysaa. Xoodashaa la yidhahdaa hoshaas, way xoodanaysaa baa la yidhahdaa. Geelu ma wada xootee, qaar baa xoogaa buubaha laho fiig ah, iyaduse waa adag baa la yidhaahdaa.
Adag baa la yidhahdaa.
Adag baa magaceeda la yidhahdaa.
Maxaad adag ugu bixisay maadaama ay
Adkaysanka. Soo kuruskeeda maaragtay, jilaal kastoo dhaco, si kastay u gaajooto, kuruskeedu waa taagan yahay. Waa geela ka adkaysan badan geela kale, waana hal caana badan, caana badanoo hadda
Oo qaar baan halaa ogolayn miyaa in
Haa, qaar aan taaban karin baa jiro cararaya. Tii haddaan soo dhaafanay oo kale intooda badan ma xootaan, laakiin tan waa saaxiibaday. Soo ma aragtid? Say eeg eeg, qoorta xitaa dhulka dhigaysa haddayna dhulka dhig. Soo ma aragtid?
Haya, haya, haya.
Soo ma aragtid? Waa xoodanaysaa.
Way dhega nugushay markaa.
Way dheg maya, waa xoodanaysaa, way kalgacal badan tahay, dadkay kalgacal u haysaa.
Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isweydiinayaan iyadoo abaarahowl laga soo baxay, halkan roobka wanaagsani uu ka da'ayo ee dhirta quruxda badani ay ku taallo, kulaylkii baa malaa naga batay oo qudhayadaa u baahnayn roobkan inaan isu dhigno. Horta waxaanu joognaa buurta magaca weyn leh ee caanka ee Daalo. Meesha laagga la yidhaahdee dadku u daawasho tago waanu gaari weynay, waayo roob xoog laa da'aya, cerkiiyo dhulkaas qabsaday, maasha Allah. Mar haddaad timaaddo magaalada Ceerigaabo, muraad kastoo aad leedahay waa inaanad dhaafin, mana dhaafi kartidba sideedaba buurta Daalo. Deedna Daalaanu joognaa. Waxaan rajaynayaa roobkii ay soo yaro karay waxoogaa yare in markaannu sii gudubno ee roobkuna goordhow inaga qaado aynu halkaa dalxiiska ka sii wadan doonno. Waa inoo qaybta dambe. Waxyaabaha abwaanada Soomaalida ee dareenka ku dhaliya waxaa ka mid ah iyadoo jawigu sidayii oo roobkii markaa qaaday ayay qorraxdiina noo soo baxday. Yaa salaam! Markaasaa midabkii dhirtuna sida uu akhtar ama cagaar uu sii noqday. Ilaahay yaa kuu keen. Durdurkiina waa kan agtayada maraya oo deedna shanqadha biyo ay samaynayaan ayaad iyadana aad ugu raaxaysanaysaa. Buurta Daaladii kolleyba sida cid kastoo kaloo timi ay aragtay, maaha meel laga xiisa gooyo. Waa waxay suugaanta Soomaalida hadday gabaye noqoto iyo hadday heese noqotoba ay ku jirto. Iyadoo maanta roobka intaa leeg muudaayo ayaa haddana dadkii soo dalxiiska tegey ay buurta nagu soo gaadheen. Oo waxaan jeclaa iyadoo maanta daruurtu ay sidaa tahay oo cirku sidaa isu haysto in hadda aan idin tuso meesha laag sida maanta oo kale ay u qurux badan tahay, waayo daruurtii buurtay dul saaran tahay, buurtana way ka hoosaysaa, buurtana way ka sarraysaa. Waa tii aan idinku ballan qaaday in marka roobku qaado aanu halka laagga la yidhaahdo ee ugu muuqaalka wanaagsan le buurta aynu tegi doonno. Nasiib xumo way suurtogeli weyday maanta. Roobkiina weli waa da'ayaa, sidaa arkaysaana dhoobo fara badan baa jirta. Markaa sidii barnaamijkii hore Carraweyn ayaan se armaa mar labaad dhiiqadan gashaan. Markaa xaggii magaaladaanu iskaga noqonaynaa. Waa inoo hadhow.